Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin oo walaashiin Tawakal Family isku soo laabato wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, anaga waa fiicannahay, idinkana waxaan ii rajeynayaa sidaas iyo si ka wanaagsan. Haddaad tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like naga soo dhis, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. In badan waa iweyseen, maasha Allah. Sida quruxda badan commentiyaashiina aa luuq iigu soo dirtiin, aa ii xiisteen, waa ku mahadsantihiin runtii. Dad jecelaa haystaa. Asxaabay, 5 bilood maanaan soo fariisanin channelkan, 5 biloodaan ka maqnaa. Mar waxaa jirta fiidiyaal caadi aan iska soo geliyo, laakiin 5 bilood ma soo fariisanin. Hooyaday macaan ayaa iga xanuunsaneed, Ilaah haddana ha ii caafiyo, weli still way xanuunsan tahay. Mar waxaa jirtay anoo ducon iiga codsanayo mar aan soo galay 5 bilood ka hor, dhexdaan ma soo fariisanin. Xoogaa hooyo ayaan la korboonay. Marka dambe dhaafna Allaha ugu dhigo xanuunka oo hadda haayo, Ilaahna ha ka dulqaado. Kuley anaga waxaan awoodno oo duco ahayn malahan, waana la tacaalnaa isbitaal, meel walba, qur-aan, laakiin weli tii Allah dhiman, weliba iska xanuunsanta. Ilaaha noo caafiyo. Kule qof hooyadiis ka xanuunsan waa ogtihiin, kuley niyad asaga YouTube soo fariisto ma haysto. Marka alxamdulilah, wixii Ilaah keenay inaan ku mahadino waaye oo ku shukrino. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaah dambe dhaafna Allaha ugu dhigo. Intii maqashay wayba maqashay oo fiidiya aan soo duubay ay daabatay, laakiin intaan arkin oo maqlin hala iigu soo duceeyo asxaabteyda. Saasa ayaan iiga codsanayaa mar walbo. Hooyo waa iga xanuunsan tahay. Qof qurbo jooga oo hooyadiisna wadankii ku xanuunsan waa ogtihiin dhibkuu markaas uu ku sugan yahay, oo haddana ilmo yaryar haysto. Alxamdulilah wixii Ilaah keena, laakiin alxamdulilah ayaa leenahay. Intaas kadib, maasha Allah, markaan dib ayaan soo laabtay. Dib ayaan rabaa YouTube inaan update nii ahaado mar walbo, inkastoo mashquulkeyga iska badan yahay oo howlo adduunya layskaga jiro, insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan hadda kadib update aan ii noqdo hadduu Ilaah idmo. Haddaan maalin kasta soo gelin, xataa maalin dhaaf inaan soo geliyo, routine aan soo geliyo, sheekooyin aan soo geliyo, maxaa ladahay, vlogyo aan soo duubo, insha Allah. Intaasaa isku dayaaya hadduu Ilaahay idmo wixii hadda kadib, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa qiso aan la yaabay, waxaan rabaa inaan idinkana ila aragtiin, aan iisoo gudbiyo. Qisadaasna ay tahay gabdho saaxiibo ah ay ka bilaabatay. Marka waan la yaabay runtii, sanadkan saaxiib ma jiro. Waxaa jirto qof horumarkaaga iyo noloshaada iyo wax walba ka xun ayaa jirta. Maahana 100% Soomaalida ee saaxiibada hadda jiro, boqolkiiba halaa fiican, inta kale waa wada faalsiin. Ilaan dadka dhan waa xunyin ma dhihi karno, laakiin saaxiibadii oo la kasaayay oo waagii hore asxaab la ahaayo oo maxaa la dhahay wax kasta laisku sheegan jiray oo nafta dad haddii laisku bixin lahaa, asxaabnimo laiskugu bixin lahaa, ma jirto hadda sanadkan. Marka waxaan la yaabaa laba gabdhood oo asxaab ahaayeen oo saaxiibo ahaayeen oo waxaan ku dhahay wax kasta isku sheegan jireen, markii dambe in mid saaxiibadeeda inay sixirto oo ninkii ka dulqaado oo xanuun ku rido, iyaday ninkeeda kala furto, heer isbitaal kasta ay ka daasho ayaan arkay. Marka dhexdaan iga baxayaa, insha Allah sheekada ayaan iisoo gudbinayaa. Wiil ayaa ka sheekeeyey sheekada. Markaan la yaaba, waxaan is dhahay asxaabtaada bal ayagana ra'yigooda ha kasoo dhiibtaanoo bal dhexdooda ka baxa. Marka insha Allah waxaan rabaa sheekadaas inaad daawatiin oo falcelinna kasoo bixiseen, insha Allah, wixii ra'yigiina ah. Ani kulley markaan yaabay ayaa waxaa is dhahay asxaabtaada la qaybso, ma fahanteen? Inkastoo maanta hadda saaxiibada isku mid ahayn, saaxiibo daacad oo maasha Allah Ilaah ka cabsanayo la helaayo, iyo saaxiibo oo xaasid ahoo saaxiib ah u malaysidoo laakiin adigu kugu maqan ee iska jiraan. Marka dadka isku mid ma ahan, dadka dhan waa wada xun yihiin lama dhihi karo. Laakiin qisadan qiso aan la yaabay, xataa ma ka sheekeyn kari qaabkay u dhacday iyo qaabka oo gabadha loo galay iyo qaabka gabadhan kale daacad saaxiibteeda ugu ahayd iyo ayadana ayada ku maqan waxay ku samaysay. Wax afka aan soo marin kara ma ahan. Wiilaa ka sheekeeyey, wiilka xataa wuu yaabay, wuu ashahaatay. Marka inta badan gabdhaha abaa anaga horta gabdhaha maxaan iskugu foofnaa oo midda midda kale ugu maqan tahay, midda midda kale horumarkeeda maxay u diidan tahay? Tanaan la yaabay, saas waay. Oo raggaba saas ma ahane, gabdhaha haddaan nahay, dumar haddaan nahay, Maxaan midig kale ugu dirsannahay oo ugu foofsannahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Tanaan la yaabo waa taase. Yaa gabdhihii diinta may ku dhaqmeynin? Ma aqaan, xaasidnimo may ka tahay? Ma aqaani. Gabadhan kale horumarkeedna lama tusi karoba, say ku cirib jarto, ku cirib goysa ayay rabtaa. Marka aan iiga baxo, waryaan iigu daalinne, ee bal sheekadan ila dhuuxda oo ila dhegeysta.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Sheekadan waxay la wadatay mar kale walaal Soomaaliyeed bay la wadatay oo gabadh ah. Waxay tiri walaashani waxaanu asxaab ahayn bay tidhi gabadh kale oo iyadna saaxiibadaya bay tiri, oo dadka igu dhow ah ama gabadha igu dhow ah bay tidhi, walow aanu ahayn bay tiri saaxiib duleed ama asxaabta aan inta badan kulmin, inta badan aan isdhaqan aqoon, laakiin aadka isku xidhiidhiya, ama telefoon ha ahaata ama dibadda marka isku ha ahaatee. Waxay tidhi gabadhani anigu waxaan ahay bay tidhi single, ama waxaan ahay bay tidhi inan. Gabadha kale aan saaxiibadan ahay tiri waxay weeyaan bay tiri waa xaas haysata bay tiri shan ciyaala. Muddo markaanu asxaab ahayn bay tidhi gabadhii qadar baa ku yimiday, waxaa ka geeriyooday ninkeedii ama hasbankeedii ama ninkiiyada qabay baa ka geeriyooday. Gabadhii waxay tiri way soo garaacday, wayna ii sheegtay geerida ku dhacday, waanan ka tacsiiday bay tidhi. Maalin labaad waxay gabadhii iga codsatay bay tidhi inaan gurigeeda u soo wareego si aan ugu weheliyeelo, maadaama aanay magaalada cid ku haysanin. Judhiiba waxay tihi markaan gurigii u wareegay gabadhii waxaan ku arkay bay tidhi, gabadhii waxaan ku arkay bay tidhi waa saaxiibadeede, dhaqamo aanan u bogin bay tidhi. Ninkeedu wuxuu sii mootay bay tidhi hal bil oo keliya ta waxaanay ku jirtaa bay tidhi waqtiga la dhaa asayda iyay sidaa gabadhani, waxaanay shukaansanaysaa bay tidhi gabadh ay iyada saaxiibayeen ninkeedii. Waanan ku arkay bay tidhi, walow ay iga naxday bay tidhi gabadhii. Markuu ninkii hawshii naga dhammaystay ama naga baxay ama uu naga tegey bay tidhi gabadhii waxaan ku uri bay tidhi, walaal maxaa kugu dhacay? Gabadh ninkan aad shukaansanaysaa miyuuna ahayn heblaaye oo saaxiibadeena ama saaxiibadaaya ninkeedii ama sawjkeedii? Haabay igu tidhi, laakiin wax shukaansiga nagamuu dhexayna, sheeke caadiga naga dhexaysay. Waxay tidhi runtii dhaqankii gabadhaasi uma bogin bay tidhi. Muddo aan markaa annagu waxaan wada soconnaa bay tidhi nin aanu ku rabna aan isguursanno. Waxay tidhi muddo ninkii gurigeeda ugu iman jiray, ninkiina waa dhaqankii gabadhaasi uma bogin bay tidhi. Muddo aan markaa annagu waxaan wada soconnaa bay tidhi nin aanu ku rabna aan isguursanno. Waxay tidhi muddo ninkii gurigeeda ugu iman jiray, ninkiina waan isbaray bay tidhi gabadhii. Inantii dhalinyarta ahayd ama inantii aan la qabin waxay tidhi muddo markaa ninkii aan wada sheekaysanay, aan nolol wadaagga ama sheeke wadaagga lahayn, muddona aan xidhiidh lahayn bay tidhi dhowr sannadood ah. Hadalkayga hadda waa soo gabagaboobay. Waxaanu isla garanay ama aanu isla gaadhnay inaan isguursanno. Waanu isoo guursaday bay tidhi, si inan loo doono oo qurxoon oo sharfan oo cuddoon buu ii doona bay tidhi. Waa inantii. Muddo markaa ninkii wada joognay bay tidhi gabadhii mar kasta waxay igu riixdaa bay tidhi, ama igu bushkaraysaa bay tidhi, ama ay igu amartaa bay tidhi, ama ay nacam damacdaa bay tidhi inay ninka tidhaahdo lacag ka qaad, inacasho geedhe, shoobin keendhe, waxyaala noocaasiya. Anna waxaan ku bay tidhi ninka maadaamaan iminkuun isguursanay bay tidhi wuxuu ii garta mooyaane u gacan dhaafi maayo. Waxay tidhi gabadhan sho waxay wadataa bay tidhi hawl kale. Maalin maalmaha ka mida bay tidhi iyaa waxay igu tidhi waxaan u tegaynaa nin ajnabiya, ninkaasi oo qur'aan isaaraya, qur'aan buu isoo saaraya, qur'aan baan doonaya in laysoo saaro ee kaale ii raac baan ii tiri bay tidhi. Waxaan ku wuri bay tiri waa ninkii tan gurigiisa ugu tegayna miyayna ka qurban inuu gurigeena inugu yimaado si uu qur'aanka kuu saaro? May bay tiri waayo sheeke meesha sheeke kale ay naagtu ka wadataa. Ninkii qur'aan saarkaa baa lai geeyey bay tidhi. Intii wixii ka dambeeyey bay tidhi aan gurigii ka soo laabannay, anigu waxaan la dhacay bay tidhi xanuun. Anu sakin xanuun bay tidhi, xanuun iska caadiya. Xanuunka ay hayana waxaan hore u arkay ama aan sheeko ama shaahid ku arkay maaha bay tidhi gabadhani. Waan xanuunsaday bay tidhi. Muddo markaan xanuunsanayay bay tidhi waxaan gaadhay bay tidhi heer aan suuliye gaadhi waayo musqusha. Waxaan gaadhay bay tidhi heer xubnaha jidhkayga oo dhan la jajabiyo. Waxaad mooddaa bay tidhi marka inaan curyaan u socdaba. Muddo markay sidii ahayd bay tidhi ninkii iyo annagiina waxaana dhex galay bay tidhi shucaac fara badan. Ninkii shalay tolo i danayn jiray iyo ag taagnaa mar walba ila joogay, telefoon hadday noqoto iyo hadday caadi noqoto bay ag joogay, waa ninkii qaba bay tidhi, waa xaaskayga. Intiiba wuu iga goosta bay tidhi, intiiba wuu iga goosta. Waxay tidhi markaan magaalada ka guuray waxaan u guuray bay tidhi magaalo kale oo hooyada degan tahay. Culayskaygii baa sii batay bay tidhi. Ninkii waxaa sii batay bay tidhi nacam isku dhacayagii. Wuxuu soo telefoonadiisu waxaan ka helaa bay tidhi waqti dheer markuu maqaan mar baan telefoon ka helaa. Iyadoo sheekadaas sii waata waxay tiri gabadhani ugu dambayntii waxay tiri faamiligaygii iyo ninkii baa wada hadlay.
Waa ninkii xaaskeeda oo xaaska u ahaa qabayadee. Waxaanu isla garanay bay tidhi, ama layga qartay bay tidhi, laygu jiheeyey ama laygu taliyey in warqadda ninka layga qaado. Warqaddii baa ninkii layga qaaday bay tidhi, walow aanaan waqti xaalka raalli ka ahay bay tidhi. Muddo ayaan sii xanuunsanay bay tidhi, sariiryaalan ahaa bay tidhi, taa adduunye nolol adduunyahan faraha ka qaaday bay tidhi. Waqti waqtiyada ka mid waxaa laga geeyay bay tidhi sheekh ama nin shiikha. Ninkii wuxuu noo sheegay bay tidhi waxaan maskaxdaydu qaadan weyday. Waxay tidhi inan yar baan hayay aanan weligay maqal ama aanan sheeqo ama shaahid ku arag bay tidhi. Ninkii wuxuu ku yidhi gabadhay waa lagu sirxay. Sixirkaasina wuxuu saameeyey bay tidhi dhammaan jidhkayga oo dhan. Waxaad moodaa bay tiri jidhkayga in la gubeed moodaa bay tiri jidhkayga inta wejiga mooyaane wixii intaa maradu qariso oo dhan bay tiri. Waxaad moodaa bay tiri sidii qof la gubay oo kale. Xiidada casaaday jidhka oo dhan ba waxay tiri igoogo'ay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay tiri gabadha ninkii sheekhaa wuxuu ku yidhi sixirkani wuxuu ka yimiday qof noocaaya noocaasa oo nolosha saaxiib la ahayd muu jiraa? Waanu sheegay haa baan ku waa gabadha noocaaya noocaasiya. Sixirkan gabadhaasuu ka yimid buu ku yidhi. Sixirkanna waxaa sameeyey buu ku yidhi nin ajnabi oo noocaaya noocaasa. Nin isla ninkaas bay tiri waa ninkii aan u tagnay tiri gurigiisa ay tiri wuu ku quraan saarayaa bay tiri. Sixirkan waxaa loo adeegsaday laba nooc. Nooc waa cabitaankii markaa gurigaa lagu cabbay oo foodiyey. Nooca kalena tiri waxa weeyaan dhar ay xidhatay iyadu gabadhan tiri dhar ay xidhatay oo ku dhiiday iyaa inta la qaaday. Dharkaana waxaa lagu aasay ama lagu xabaalay qof maytiya oo la xabaalayo ayaa la raaciyey. Waa si aan noloshaada lagu helin. Midda labaad, gabadhani waxay mar kale sixirtay. Gabadhani waxay mar labaad sixirtay waa gabadhan gacan ku dhiiglaha ah. Waa gabadhan nolosha gabadhan yar kaga ciyaartee. Isla ninkii ay ninkan gabadhan isqabeen waa inanta yar ninkii ay isqabeenna sidaas si lamida ayay isna u sixirtay. Waxayna la sheekaysataa buu yidhi waqti xaadirkana ninkaa xiriir baa ka dhexeeya. Muddo dheer ka bacdi waxay tiri gabadhan hadda iminka sheekada la wadaagtay hadda waan caafimaad qabaa. Guur kalena waan isku diyaariyey bay tiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin iyadu way ka caafimaaday. Laakiin dadyo badan baa jira, dad badan baa jira oo is og ama aan is ogeyn oo u xanuunsanaya waxyaalaha noocaasiya. Dadka fuliyaana waa gacan ku dhiigle, waa qof wuxuu la mid yahay ku dhagaroobay dhiig islaam galay ama ku dhagaroobay qof dhigiisa ama qof ibni aadan ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. War aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna ilaaliyo. Peace and love.